War degdeg ah oo hadda naga soo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Axmed uu ka badbaaday isku daydil. Magaalada Addis Ababa oo ay ka socdaan mudaharaado waaweyn oo iska soo horjeeda ayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo khudbad u jeedinaya boqolaal kun oo ruux oo Itoobiyaan ah uu ka badbaaday isku daydil. Qarax ayaa la sheegay inuu ka dhacay meel aad ugu dhow halka uu ka khudbaynayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, kaasi oo la hadlayay boqolaal kun oo Itoobiyaan ah oo dibadbax isugu soo baxay si ay u taageeraan xukuumadda Abiy Axmed. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa sheegtay in qaraxani uu u muuqday mid lagu carqaladaynayay khudbadda Abiy Axmed, islamarkaasna ay ku dhaawacmeen tiro aad u fara badan oo Itoobiyaana. Kadib qaraxa waxaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya markiiba isku gadaamay ilaaladiisa gaarka si loo xaqiijiyo badqabkiisa. Isku soo baxan ayaa waxaa soo xaadiray boqolaal kun oo shacbiga reer Itoobiya ah, kuwaasi oo taageerayay isbeddelka dhaqaalaha ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa tan iyo markii xilka ra'iisul wasaarenimada loo dhaariyey qaaday tallaabooyin isdaba joog ah oo dib loogu soo celinayo xasiloonida dalka Itoobiya, taasi oo lagaga gudbayo qalalaasaha siyaasadeed ee dalkaasi ka jira, isagoo sii daayey tiro maxaabiis siyaasadeed ah oo u xidhnayd xukuumaddii isaga ka horraysay. Qaraxani maanta ka dhacay goobta uu ka khudbaynayay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey saraakiisha sirdoonka dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega oo iyagu aad uga cadhooday tallaabooyinka uu qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa markii uu ka badbaaday qaraxa waxaa loola cararay hoygii uu ka deganaa magaalada Addis Ababa. Waxa uuna la hadlay warbaahinta isagoo ka hadlay dareenkiisa iyo sida uu u arko iskudayga la rabay maanta in lagu khaarajiyo. Toddobaadadii u dambeeyey ayay warbaahintu ka hadlayeen in uu jiro iskuday la doonayo in lagu khaarajiyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dhacdadani ayaa argagax ku riday ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya oo ku hamiyeyey inuu isku soo dhoweeyo shucuubta kala gedisan ee ku hoos dulmanaa taliskii isaga ka horreeyey ee TPLF.